Ka horraysa aqiimu salaa, aqiimu salaa wa aatu zakaa. War salaada ooga. Iqaamada culimmadu waxay ku fasireen in cilmi lagu tukado salaaddii, in cilmi lagu tukado. Salaadda iska foorarsa maaha. Aabbahay oo tukan jiray oo wejiga biyo iska marin jiray unbaan saa isku marinaya maaha. Suuluhu geli jiray ka soo bixi jira maaha. Salaaddu saddex bay ka kooban tahay: arkaan iyo sunan iyo hay-aad wax la yidhaahdo. Laakiin intaba waxaa ka horreeya wax la dhaho shuruud baa ka horraysa. Raayaashaan ka maqli jirnay halkaa jagaa ka bannaan shaqa ah. Qofku waa inuu shuruuddaa soo buuxiyaa. Yacni shuruudda markuu qofku soo buuxiyo kadib yuu xafiiska fadhiisanayaa, dabeedna uu shaqaynayaa. Arkaanta marka waa shaqada iyo xafiisyada la gelayey, shuruudda la soo buuxinayo oo waxa ka horreeya inuu afaf qalaad ku hadlayo, inuu khibrad noocaasa leeyahay. Salaaddu saa oo kale shuruud bay leedahay. Dahaarada ka mid ah salaadda, shuruudda dahaarada ka mid ah oo dadku aad ugu kufaan. Waxaan la yaabanahay waxaa diinta loo baran la'yahay. Ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu oo ragga xabiibka ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam, maxaan u arkayaa buu yidhi, culummadiinna oo aakhira wada aadaysa oo caamadiinna ayan waxba baranaynin, diinta ayan ka reebaynin, maxay ku dhacday buu yidhi. Waxaa wixii Ilaahay idiin kafaala qaaday inaad daba gasheen, wixii laydiin dirna aad ka gaabiseen, maxay ku dhacday? Caqligiinna meeye? Fa ayna tadhabuuna buu leeyihi. Wuxuu Ilaahay idiin ballan qaaday oo risqiga halkaa la marinayaa, wamaa min daabbatin ilaa cala Allahi risquhaa, quraanyaba ha ahaatee Ilaahay asagaa kafaalo qaaday, isagaa arsuqaye. Tii saas Ilaahay uu nagu andaqaaday unbaa la daba ordaya sida xoolihii, sida xoolihii. Ilaan xoolaha aroortii intay ka lahaan maanta oo dhan neefku dhargi maayo, wuu daaqayaa, saa madaxa kor ugu qaadaya marnaba ma waydaa arag, saa unbaa afku u haya. Hadda annagu saasaan nahayo, waxaa un baan ka fakarnaa mooye diintiinna iyo aakhiradiinnu waa xaggee, maxay diinta ku samaanaysaa? Marnaba waa halka aan laanahay, waa halka muslimiinta gaalada uga adkaatay, waa halka aan ku dullownay, waa halka keentay in ducadeenna marna aan la ajiibin, abaar aan ka bixi weyno, isnacno, iscunno. Halkaas ka timid waa cilmi la'aantaa keenaysa. Allahu mustacaan. Shuruudda waxaa ka mid ah dahaara ka mid ah, dahaarada jirka, maryaha, makaanka. Intuu inay Daahir yihiin baa loo baahan yahay. In maryahaagu Daahir yihiin, ha iga hor imaanin, waxa waa naqaan ha odhanin, waa been. Dadku ma wada yaqaanaan sheekh, lama wada yaqaano. Gabdhaha dharka noo maydha annaga ma gabdha Safiina soo akhristayba, ma gabdha Abushujaa akhristayba? Tashtigii iyo saa dharkii kuwa carruurta iyo kuwa odayga iyo kuweedii saa u wada gelinaysaa, mar daahirin mayso. Xariggii shalay ay ku wartay dharkii carruurta oo najaasada ay ku qallashay iyo maradaadiiyo qoyaysaab macawistaada u dul saaraysaa. Markaasaad ismoodaysaa in wax Daahir ku yihiin, waxna kuma saxna. Qofka kuu qaabilsanba dhahaaradii dharkaaga iyo maydhitaankiisii qof yaqaan maaha wix. Halkaasaa Ilahay soo hor istaagaysaa, wax badan baana kaa khaldan. Markaa xaggaa taasu wataa in gabdhaha aan barno maryaha waxaa loo baha markii la mayrayo in shaygu hooseeya, biyuhu ay sarreeyaan baa loo baahanya. Mooye biyuhu tashti ku jira marada haddii la geliyo, biyaha xukunkooda iyo maradu qaadanaysa. Haddii biyahaasu najaaso ahay, najaasay noqonaysaa. Maxaa loo baahan yahay? In biyaha laga dulmariyo shayga oo saa uga daataa, markaas shaygu markaas uu Daahir noqonaya. Taa halkaa ii dhig, waa laga daran yahay. Alistibraa min albawl, dadku aad iyo aad ay u kufaan in kaadida layska hubsado. Xabiibku waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: tanazahuu min hada albawl fa ina akara cadaaba alqabri minhu. Yaa laga wariyey xabiibku alayh salatu wasalam saa yidhi. Warkaayada iska dahira nimanyo. Cadaabulqabriga labadaa mitroo la isku ciqaabo, la isku shido, sababaha keena inta u badan waa kaayaduu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Kaayada maxaa loo baahanya marka? Ninka ragga ah kaayadiisu marra markaa ma go'do. Hadduu saa u sii daayo kadib dakarkii markaaba qalali maayo. Waxay dadku caado u leeyihiin inay saa biyo isku shubaan, dabeedna ay iyaaka nacbudiyo xagga weysada qaadkii, isagoo markaa najaasada ay ku faafsatay jirkiisa, maradiisa korkiisii, kaadidu ka da'ayso iyo halkaasoo warna iskama hayo buhad. Kaadi haysta dakarka dhexdiisa xididadii waa inay ka soo hortaa baashu intaa markaa warqad yar ama dhagax jilicsan in dakarka afkiisa lagu qabto, dabeedna markii la hubsado wixii inay qalaleen biyo la raaciyo. Dabu waa sidaa, saasa kitaabka uu qoraya. Kitaab dadku inay eegaan marna ma rabaan. Ingiriis baa lagu mashquulsan yahay, jaamacada lagu mashquulsan yahay. Arrinkaa markaa la iska saxo, arrinkaa aad iyo aad waa la isaga saxaa. Alistibraa min albawl waa halis. Salaadda marka aan galno, laa yukallifu laa nafsa ilaa wuscahaa. Ilaahay wuxuu waxaadan karin marna Alla kugu dirqin maayo. Diinkeenna xaraj ma jiro.
Waa la fududeeyey, laakiin fududaynta ma aha inaad gidaarka aad geysid wax aan laga hadlin, shareecadu ayan ka hadlin. Diintu waa fududdaha, anna waan fududaysanayaa, saas maaha. Qaabka wax loo fududeeyey kitaabka ka daba tagalka culimmada weydii, waxa ay kutubta ku qoreen fiiri. Markaad hubsatay qaabka wax loo fududeeyey, markaa ku dhaqaa ku dhaqan mooy inaad adigu iska jiraysatid keliya maaha. Nin masjidka soo geliyay isagoo lugaha ku socda, isagoo lugihiisa ku socda oo taagan oo halkaa kabihiisa gelinaya kana qaadanaya, yaa kursi ku tukanaya. Taas waa qalad. Xabiibka xadiiskiisa calayhi salaatu wasalaam wuu yidhi, sida aayadda macnaheedu ay tahay kaleeto, wuu yidhi: idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. War haddaan wax idinka reebo, xadiiska macnihiisu, ka fogaada. Khamrigii baa laydinka reebay, dembigii baa laydinka reebay, ka fogaada. Waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. Haddaan shay aan idin farana, shaygaa waxa aad awoodaan ka sameeya. Saasuu xabiibkii alayh isalaatu wasalaam. Salaaddii waana la amray, arkaanteedii mid waliba gaar baa lagaga rabaa. Istaaggii waa laga rabaa, niyaddii waa lagaa rabaa, takbiirtii waa lagaa rabaa, rukuucdii waa lagaa rabaa, istaaggii ka dambeeyey rukuucda waa lagaa rabaa, sujuuddii waa lagaa rabaa, fadhiga labada u dhaxeeya sujuudood waa lagaa rabaa. Ogow hadde, ataxiyaadka in fadhi lagu akhriyo waa lagaa rabaa. Dhammaan waa arkaan. Arkaanta waxaa la yidhaahdo adduunka wax lagu kabo ma jiraan in iyaga la sameeyo mooye. Rukniga lama kabo in asaga la sameeyo mooye. Masalan qofkii rukuucdii buu hilmaamay, isagoo faatixa dheer akhriyey, yaa imaamkii intuu rukuucay samic Allah wuu degey. Adigu markaa waana daaliin tiri, qalbiga xaggaa kaluu jiray, waa iska isku sujuuday. Marka sujuudi baad aadday. Maxaa kaa maqan marka? Laba rukni baa kaa maqan ugu, rukuucdii iyo ictidaalkii baa kaa maqan. Ictidaalku muxuu yahay? Rukuucda in laga soo kaco oo saa intaad tidhahdo iska degtid maaha macnuhu. Inaad saa tidhaahdid oo xubin kasta ay tagto bartii ay joogtay markaad faatixada akhriyeysi. Warkaa dhuuxaad niman baa sidaa isaga tukanaya, ama faradkii intay hagaag u tukadaan sunnihii saa u tuurtuuraya. Sunnuhu ma uusan salaad ahayn, maxaa loo tuurtuura sunnaha? Oo qofka isagoo maanta u ictidaalin muxuu isaga sujuudaya? Sida markaa digaagad muxuu ugu tukanaya? Ma waan janno lagu rabin? Ma waan khayr lagu rabin? 12-ka ragcadood oo sunanta ah oo rawaatibta la yidhaahdo waa afar duur ka horraysa, laba ka dambaysa, laba maqhrib ka dambaysa, laba cisho ka dambaysa, laba subax ka horraysa. 12-ka qofku tukado naar geli maayo, saas xadiisku odhanaya. Waa 12 ragcadood. Hadda kuwaa in naar looga badbaado ma waa lagu doonin, qumaata loo tukado. Nin baa isagoo lugiis ku socda kursi isaga tukanaya, anigaa isheeda saaray, xilli aan fogeyn baan arkay. Dhinacaygu fadhiyey, kursi buu ku tukaday. Dabeed markii salaaddii laga baxay waxaa baan arkay ninkii halkaa intuu tegey ushiisii iyo kabihiisu u foorarsaday. Hadda istaaggii wuu karay, ogow hadda rukuucdiina wuu karay, waa isagaa u foorarsaday. Ictidaalka ka dambeeyena wuu awooday oo wakaa wuu samaynaya. Taas ninkaas oo kale salaadda ansax kama aha. Intaa iscelin waayey yaan ka daba tegey, adan ku noqon salaaddaani waa dabad qabtaay, ma waan salaaddaadi aakhirada haddaan aadan ka lahayn waxa u horreeya oo laga xisaabaya aakhirada inay salaadda tahay muwaadan ogeyn. Sax salaadaada fursaddu waa maanta. Qabri haddii la galo markaa fursada ma jirto, dib baan u hagaajinayaa, laga yeeli maayo. Hagaaji hadda. Hadda inuu yeelay in kale ma garanayo, kulley nacan buu igu yiri. Salaadda waxaa loo baahan yahay qofkaasu isagoo socduu masaajidka soo galay, Allaahu akbar ha dhacdo, isagoo taagan ha dhacdo, ilaa taagnida wuu awoodaayey, muxuu kursiga u fadhiisanaya? Salaadda waa waxaa ula jeedaa faradkaa ula jeedaa. Ama salaadda sunnada ah fadhiga dhulka xataa adoo fadhi waa iska tukan karaysa kaas, laakiin ku talagal mid in ninka taagnida ku tukaday sunnada hawaabkii uu hela barhkii adiga lagu siinayo, maadaama fadhigaa ku tukatay ninkaa barhkii baad leedahay mooye, wax walba okay macnuhu maaha, waxbaa kaa dhacaya. Marka niyadda iyo takbiirta iyo faatixaduba istaag bay leeyihiin. Istaagga marka iska doon adigu ma haysaa? Haa, Allaahu akbar dheh. Rukuucda rukniga afraad markii la gaaray ma lagu cudaaro sidaa dheh, maa lagu leeyo dhabarkaad leedahay oo sidaa ma odhan ka dhig miya? Markaasaad iska eegaysaa, markaa iska eeg. Haddaad awoodi weydid hadda saa marka adigoo taagan, hadde adigoo halka fadhiya maaha, taagnidii baa lagaa rabaa, ila waad awooddaay adigoo lugaha ku socda masaajidkaa soo gashay, yaad baan u sheegaysaa, ma adigaa iskhaldaya? Markii rukuucda xilligeedii la gaaray bar rukuuc iska doondoon. Haddaad awoodi weydid Alla wuu ku arkaya, Alla ku dirqin maayo, madaxa uun saadha haddaad doonto markaa.
Samica Allahu liman xamida, waaba taagantaaba adigu. Sujuuddii baa la aada. Markaa intaad kursigaa fadhiisato sidaa ha odhan, haddana taga dhulka tag. Haddaadan miskaha la'ayn oo jilbaha aadan la'ayn, maxaad dhulka u tegaynin? Dhulka tag, hala ku sujuud. Markaad dhulka aad fadhiisatid, markaa sujuudi iska doondoon, markaa iska doondoon, halkaa uma sujuudi kartid adigoo fadhiya. Markaa sidaa waa odhan kardhaa, markaa waa lagaa yeelaya mooye. Wixii oo dhanba waxaan ku dhammaysanayaa kursiga dushiisa oo samic Allahu iyo Allahu akbar iyo faatixa akhris iyo sujuudi, aljuluus bayna sajdatayn, labada sujuud fadhiga u dhexeeya waa rukni. Haddii lagaa waayo batalat salaatuka, lam tusalli. Nin baa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuu salaamay, dabeedna salaantii markuu ka qaaday, maxaad samaysay? Salli buu xabiibku yidhi, fa innaka lam tusalli. War tuko, maadan tukanin. Ninka haddana wuu tukaday, haddana nebigu u yimi, maalin tukan tukaa la yidhi. Hadda nimankaasu niman nugul oo diintooda u nugul oo aakhiradooda ka shaqaynaya ahaayeen. Yaa wax noo saxa? Sayid Cali waata uu odhanaya, yaa masale ii ziyaadinaya, akuunu lahu cabdan buu yidhi. War yaa masale qura ii ziyaadinaya, aniga addoon baan biyahan u dhaaminaya, xaawadan u guraya, mansilkaan u nadiifinaya, addoon baan u noqonaya buui. Cilmiga qiimigiisa fiiri. Dadka maanta jirase wax maraya mala sheekh. Masjidka hadda inta fadhida iyo inta tukaday xataa isku baroobi maayaan. Wax dawaa loo wadaa. Dawadu maxay tahay? Waa diintii. Acdamu shayin dhulka yaalla waa diin niman yahu. Diintaa waa tan Ilaahay adduunyada uu dhisay in Ilaahay la caabudo. Waxa lagu caabudaya waa diintiisii, waa nidaamkii nabigu u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Nidaamkaa ninkii ka hadlaya waa laga yaacaya, haddee ayagu dawaynaya. Halkaa ninka wax ka sheegaya isagu labada uu sheegay wuuba hayaaba oo wuu ku dhaqmaya. Marka in la dhegaysto iyo taas aad ugu fiican tahay. Nimanka marka kuraasta ku tukanaya warka waan u dhameeyey. Had iyo jeer, had iyo jeer qofku markuu Allahu akbar leeyahay, istaagii ha iska doondoono, wuu istaagi karaa. Allahu akbar inay ku dhacdo, Allahu akbartu ku dhacdo taagni, kaasaa rukniya oo waajib ah, oo niyaddu ku dhacdo oo faatixada lagu akhriyo taagni yaa rukniya. Haddaad awoodi weyse laguma haysto markaa fadhiiso adoo iska doondooni, laakiin kursigaa iska camiranin. Goob kastoo aad maraysid iska eeg inaad samayn kartid markaa mooye, tii u horraysa aanan samayn karin, kuwa dambe anoo samayn karaa yaana isku dayaynin. Waxa salaad maaha. Ninka saa u tukan jirana salaad dib ha ugu soo celiyo. Waxaas aakhiro wuu gudumaayo. Waxa u horreeya aakhirada qofka laga waraysanayo, laga xisaabayo, waa salaadda la miisaamayo. Hadday taam noqoto kulla shayin oo camalkiisii taam, hadday nuqsaan gashana waxaabuu camalkiisii nuqsaan baa gelaysa. Dabeedna wax salaadda kuu buuxin kara ama camalkaaga kuu kabi kara baa ka horraysa. Aqiimu salaa, aqiimu salaa wa aatu zakaa. War salaadda ooga. Iqaamada culimmadu waxay ku fasireen in cilmi lagu tukado salaaddii, in cilmi lagu tukado. Salaadda iska foorarsa maaha. Aabbahay oo tukan jiray oo wejiga biyo iska marin jiray unbaan saa isku marinaya maaha. Suuluu geli jiray ka soo bixi jira maaha. Salaaddu saddex bay ka kooban tahay: arkaan iyo sunan iyo hay'aad wax la yidhaahdo. Laakiin intaba waxaa ka horreeya wax la dhaho shuruud baa ka horraysa. Raayaashaan ka maqli jirnay halkaa jagaa ka bannaan shaqa ah. Qofku waa inuu shuruuddaa soo buuxiyaa. Yacni shuruudda markuu qofku soo buuxiyo kadib yuu xafiiska fadhiisanayaa, dabeedna uu shaqaynayaa. Arkaanta marka waa shaqada iyo xafiisyada la gelayey, shuruudda la soo buuxinayo oo waxa ka horreeya inuu afaf qalaad ku hadlayo, inuu khibrad noocaasa leeyahay. Salaadda saa oo kale shuruud bay leedahay. Dahaarada ka mid ah salaadda, shuruudda dahaarada ka mid ah oo dadku aad ugu kufaan. Waxaan la yaabanahay waxaa diinta loo baran la'yahay. Ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu oo ragga xabiibka ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam, maxaan u arkayaa buu yidhi, culummadiinna oo aakhira wada aadaysa oo caamadiinna ay.